Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, maantu ay tahay bisha 18-kii bisha koowaad 2026-da, kuna aadan maalin Axad ah, bisha Rajabna ay tahay 29. Waxaa halkan ka waqafaynaa kutubyo tiradooda ay gaaraysa 100 xabo. Kutubyadaasi waxaa soo waqaftay hooyo Sahra Aadan iyo hooyo Faadimo Maxamuud. Hooyooyinkaasi barakaysan oo ku dayasho mudan, waxaa Alla ugu baryaynaa iyaga iyo ehelkoodaba inuu Ilaahay barakeeyo xoolahooda, Ilaahay inuu barakeeyo meel kasta ay joogaan oo dunidana Ilaahay inuu ku barakeeyo. Waa maamooyin aad iyo aad u dadaal badan oo mar kasta ka qayb qaato kheyrkan kutubyada ah oo lagu waqafayo. Insha Allah waxaan siin doonaa dadka masaakiinta ah iyo dadka, maxaa la dhahaa, fuqarada iyo dugsiyadaba. Hooyo Zahra Aadan iyo hooyo Faaduma Maxamed, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa khayr fara badan inuu adduunya aakhiraba siiyo. Halkan waxaa joogaa walaalkeyga Maxamed oo asagana ducada sii dhammaystiri doono.
Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh oo maantana waa fujiyey kitaabadan la xurmeeyey 100-ka xabo ah, hooyooyinka soo baxsadeen ayagoo u niyeystay niyaddooda wax ku jiro. Waxaan Alla uu baryaynaa carruurtooda inuu baar inuu Ilaahay ugu dhigo.
Aamiin.
Midda kale xigtana qaluubtooda iyo dunuubtooda iyo dembigooda inuu Ilaahay cafiyo.
Aamiin.
Adduunya aakhira inuu Ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
Adduunyadan waxa in laisku naxariisto way fiican tahay, inuu Ilaahay marabna u naxariisto fi dunya walaakhira.
Aamiin.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u baryaynaa dunuubtooda inuu Ilaahay cafiyo, qaluubtooda inuu Ilaahay niyadiisa jecesha inuu Ilaahay ugu yeelo, carruurtood barana ugu dhigo, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad u siiyo, muraadkooda inuu Ilaahay maqbuul ugu dhigo.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Insha Allah abtimuday iyo gudub.
Alxamdulilaah, waa kan kutubyadii barakeysnaay, waa kan tiradooda 100-ka xaba ahaa. Waxaanu ku sugannahay dukaankii barakeysnaa Batrudiin, maanta oo Axad ee tahay. Maasha Allah, walaalkayga Maxamed uu ila joogaa. Maasha Allah, waxaa waaye maalin barakaysan, maalin aad iyo aad farxad weyn u ah, waa maalin kheyr badan, sababto ah waxaa fooda inagu soo hayaa bilihii barakeysnaa ee Rabadaan. Maadaama bisha barakaysan ee Rabadaan ee ka dhiman tahay hal bil oo Shacbaan, waxaan isku diyaargaraynaynaa in aan bixinno kutubyadan. Waxaana aad iyo aad Ilaahay ugu baryaynaa maamooyinka soo dhiibtay in ay kutubyadaani Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa dukaankan Ilaahay inuu barakeeyo.
Aamiin.
Inta soo dhiibatay kutubyada aan gacanta ku hayno, Ilaahay hadduu yidhaahdo aan qaybin doono maalmaha ama waqtiyada fooda inagu soo hayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagana Ilaahay ajri xasanaad inuu siiyo.
Aamiin.
Walaalkeena Saalim oo ah Arraxma Group London noo joogo oo dadaalkan faraha badan soo baxshana, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa khayr fara badan asaga iyo caruurtiisa iyo oolaadiisa. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mooto ayaa la saarayaa, ujeedaa, guriga loo sii wadaa insha Allah. Kutubyadan guriga ayaa markii la geeyey ayaa la tiimbareynayaa, waana la waqafi doonaa. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed Nawaaka kutubyada uu rabayaa. Soco, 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 waa kaa daba baxaya, anaa hadda kaa daba imaanaya insha Allah. Khayr badan, wabilaahi towfiiq. Waa kan kutubyada waa sii wadaa, gurigaan geynaynaa insha Allah. Waa kaas insha Allah. Xamar waa kasaane kulusha ujeedaa see kulusha Xamar.